Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida taariikhyahanadu qorayaan, waxaa jira xiriir gaadhaya 700 oo sanno oo ka dhexeeyey dalweynihii Soomaalida iyo weliba jasiiradda Maldives, taasoo markii dambena isu rogtay in Soomaalidu jasiiraddaas ka hirgeliso xukuumaduu hogaaminayay suldaankii Soomaaliga ahaa ee Cabdulcasiis al Muqdishaawi, oo isagu sabab u ahaa in dadka jasiiraddaas degan ay diinta Islaamka qaataan. Booqashadii ugu horreysay ee dhulmareenkii reer Morocco ee Cabdulaahi Maxamed Ibnu Batuuta ku tegay jasiiradda fog ee Maldives 1343-dii, wuxuu ku arkay goobtaas in dadka jasiiradda deganaa xilligaasi ay caado u lahaayeen inay isku carfiyaan miski laga keeni jiray dhulka Soomaalida. Waxaana la sheegaa in suldaankii Maldives ka talin jiray uu siiyey Ibnu Batuuta shan neef oo ida ah, wuxuuna xusay inay ahaayeen xoolo naadir ah oo jasiiradda lagu dhaqdo, islamarkaana laga soo dhoofin jiray gobolka Malabaar ee xeebta Koonfur galbeed Hindiya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo xilligaas iyadu hogaaminaysay xadaaradda Bariga Afrika iyo weliba Gacanka Carabta. Markii labaad ee Ibnu Batuuta ka degay Maldives waxay ahayd 1346-dii, wuxuuna ka degay magaalada Malusmadhulu oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey, islamarkaana uu ka talin jiray suldaankii Soomaaliga ahaa ee ku magac dheeraa Cabdulcasiis al Maqdishu, oo asal ahaan kasoo jeeday Muqdisho. Waxayna tani muujinaysaa xidhiirka ka dhexeeyay dadka reer Maldives iyo weliba Soomaalida. Ibnu Batuuta oo xilligaasi musaafir ku ahaa jasiiraddan ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii uu ku soo arkay intii uu joogay, wuxuuna yidhi: "Jasiiraddaasi waa sida dhul giraan oo kale isugu xidhan, waxayna leedahay irid sida albaabka oo kale u samaysan oo ay doomuhu ka galaan. Marka doomuhu iriddaas gudaha u galaanna, waxaana laga maarmaan ah inaad raadiso qof ku toosiya si meeshaad u socoto u gaadhid, sababtoo ah waa dhul kayma ah. Mar haddii doontu ay khalad samayso, gudaha ma geli karto oo dabaysha ayaa dibadda u qaadaysa." Waxaa kale oo la yaab leh in jasiiraddaas, inkastoo biyaha milixdu ay hareer walba kaga wareegsan yihiin, haddana biyaha la cabo ee ceelasha laga soo saaro oo aada u saafi ah ayaan haba yaraatay wax saameyn ah ku yeelanayn biyaha badda ee cusbada leh ee jasiiraddaasi kaga xeeran dhinac walba. Sidoo kale jasiiradahaas, sida la sheegay, waa goobo ka duwan jasiiradaha kale ee dunida oo weligood lagalama kulmin duufaano, dabaylo, mawjado ama kacdoono kale oo dabiici ah sida kuwa inta badan ka dhaca Indunuusiya. Wakhtiyadii hore dadka Maldives waxay haysteen diinta Budhiisimka, qaarkoodna waxay caabudi jireen asnaamta, laakiin markii diinta Islaamka lasoo gaadhsiiyey, dhammaan dadkii deganaa Maldives waxay noqdeen Muslimiin, iyadoo cid ka hadhay aysan jirin. Sidaas darteedna diinta rasmiga ah ee reer Maldives waa diinta Islaamka, waxaana lagu qiyaasaa tirada Muslimiinta ku nool jasiiradahaas, sida laga soo xigtay tirakoobka caalamiga ah, inay yihiin 100%. Dastuurkuna wuxuu u dhigan yahay in dhammaan muwaadiniintu ay noqdaan dad Muslin ah, qof aan Muslim ahayna uusan noqon karin muwaadin, sida ku cad qodobka 9aad. Qodobka labaadna wuxuu dhigayaa in Jamhuuriyaddu ay ku dhisan tahay mabaadida Islaamka, iyo qodobka 10aad oo dhigaya isna inaan dalka lagu dhaqi karin sharci kasoo horjeeda mabaadida Islaamka. Qodobka 19aad wuxuu dhigayaa muwaadiniintu waxay xor u yihiin inay ka qayb qaataan ama ay samayn karaan howl kasta oo aan shareecada iyo weliba qaanuunka ka hor imaanayn. Inta badan dadka Maldafiyiintu waa dad u hoggaansan barashada diintooda, taasina waxaa caddayn u ah weynaynta munaasabadaha diinta iyo weliba ciidaha Islaamka. Sida Islaamku ku soo gaadhay Maldives waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu xiisaha badan, maadaama sida la sheego ay Soomaalidu yihiin dadkii jasiiraddaasi diinta gaadhsiiyey. Sheikh Soomaalida caanka ahaa oo lagu magacaabi jiray Abuubarakaad Yuusuf Albarbari, oo markii magaca Barakaad Soomaali ahaan loo fasiro uu noqonayo Aw Barkhadle, ayaa loo aanaynayaa inuu ahaa shiikhii diinta Islaamka gaadhsiiyey dhulkaasi. Sheekh Yuusuf Albarbari, sida ay culimmadu sheegaan, wuxuu ka soo jeeday Saylac iyo Berbera oo ahaa dekado ganacsi oo muhiima. Magaca Barbara ama Berberi, sida ay badmaaxiinta Carabta iyo Griigii hore diiwaankooda lagu xusay, waxay ahaayeen magacyadii hore ee ay ugu yeedhi jireen Soomaalida. Waxaa kaloo arrimahan oo dhan sii xoojinaya markii Ibnu Batuuta booqday Muqdisho, wuxuu sheegay in suldaankii xilligaasi Abuubakar binu Sheikh Cumar uu ahaa nin reer Berbere ah, isagoo macnahaan ula jeeda nin Soomaali ah. Sida ay culimmadu sheegaanna, Yuusuf Albarbari Aw Barkhadle waa magaciisa dhabta ah ee la odhan jiray Yuusuf binu Axmed Al Kowneyn, wuxuuna ahaa nin caalim ah, wuxuuna kaalin weyn ku lahaa dhismihii dhidibada loogu taagay boqortooyadii Walaashma ee ka arrimin jirtay Geeska Afrika. Sida ku cad taariikhdii iyo diiwaankii laga qoray Ibnu Batuuta ee lagu sheego in masaajid laga dhisay lagu xardhay farshaxan uu ku qornaa Suldaan Axmed Shanurasa, waxa uu ku islaamay gacantii Yuusuf Albarberi Aw Barkhadle. Xataa markii uu Ibnu Batuuta booqday jasiiradaha Maldives, Suldaan Cabdulcasiis Al Muqdishaawi oo isna Soomaali ahaa ayaa qarnigii 14aad halkaasi u joogi jiray boqortooyadii Ajuuraan. Cabdulcasiis Muqdishaawi iyo xukunkiisii waxay intaasi kasii kordhiyeen xiriirka ka dhexeeya Maldives iyo Badmaaxiintii Soomaaliyeed ee doomahoodu ka kala gooshi jireen badweynta Hindiya, waxayna tani ganacsatadii Maldifiyiinta u sahashay inay xoolaha iyo weliba uduga ka keensadaan dhulka Soomaalida. Wuxuuna xidhiirkani sidoo kale gacan ka geystay isdhexgalka iyo inay labada dhinacba iska guursadaan. Sanadkii 1346-dii, Cabdulcasiis Almuqdishaawi wuxuu dalkiisa ku soo dhoweeyey Ibnu Batuuta, si heer sare ahna wuu u martigeliyey. Markii dambena wuxuu ka caawiyey dooni si uu safarkiisa usii wato. Dhanka kale, mid ka mid a sheekooyinka yaabka leh ee ku soo arooray buugga Ibnu Batuuta wuxuu ku sheegay in dadka jasiiradani waagii hore ay ahaayeen dad gaalo ah, ayna aaminsanaayeen in bil kasta uu jini uga imaan jiray badda sidii doonifaysa oo kale. Waxaana caado u ahayd in gabadh qaangaadh ah oo aan horey loo soo guursan ay ku xidhi jireen sanduuq, halkaas oo ay kaga tagaan habeennimadii ilaa waaberiga laga gaadho. Waxayna u imaan jireen qofkii oo ku dhex dhintay sanduuqaas. Si bilo ah ayayna caado dhaqameedkaas u samayn jireen. Balse markii dambe Sheekh Awbarkhadle ayaa ka wacdiyey fikirka, wuxuuna bilaabay inuu dhiso dhowr iyo toban masaajid oo laga kala dhisayo jasiirado kala duwan, wuxuuna dadka baray axkaamta Islaamka. Sidoo kale, gurigiisa oo ku yaala jasiiradda Kendo oo ku taala bartamaha Jamhuuriyadda Maldives ayaa weli sidiisii ah sidii uu dhisay. Sidoo kale, qabrigiisa oo lagu aasay gudaha dhisme aada u qurux badan oo laga dul dhisay qabrigiisa sanadkii 1956-dii ayaa ku yaala wadooyinka ugu magac dheer caasimadda Maala, halkaasoo si joogto ah loogu soo booqdo. Mana jirto cid soo hormarta qabrigaas ilaa ay gacmaha u taagaan, iyagoo Ilaahay uga barya inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Taariikhda jasiiradaha Maldives waxay leeyihiin taariikh ballaadhan oo qaarad hoosaadka Hindiya iyo agaarkeeda ah, oo ay ku jiraan gobolka Koonfurta Eshiya ee badweynta Hindiya. Taariikh ahaanna Maldives waxay leedahay muhiimad istaraatiijiyad, sababtoo ah meesha ay ku taalla oo halbowlo u ah baxaarida waaweyn ee badweynta Hindiya. Dadka Maldifsiyaanka ah waxaa daris ahaan ugu dhow Srilanka iyo Hindiya, kuwaasoo xiriir dhaqan iyo dhaqaale oo soo jireena la lahaa qarniyo badan. Dadka jasiiradaas ayaa isha aasaasiga ah ee waxsoo saarkoodu wuxuu ahaa luulka, kaasoo lacag ahaan looga isticmaali jiray Aasiya oo dhan iyo qaybo ka mid a xeebaha Bariga Afrika, gaar ahaan xeebaha Soomaalida. Maldives oo caan ku ah loona yaqaano jasiiradaha bilicda ayaa noqotay meel ay dadka caanka ah ku qaataan maalmo kuna dalxiisaan jasiiradahaas quruxda badan. Waxaase jira dhinaca kale oo aan isna ka yaraysan quruxdaasi oo ay dadku ugu dalxiisaan jasiiradahaas, taasoo ah in dadka reer Maldives ay yihiin dhammaantood Muslim. Caadiyanna dhulka Maldives wuxuu u qaybsamaa 13 qaybood oo tiradoodu dhan tahay 1190 jasiiradood oo ay kala qaybiso badda Hindiya ee aadka u ballaadhan. Laakiin siyaasad ahaan waxay u qaybsan tahay 19 qaybood, waxayna dowladdu arrinkan u qaadatay si ay u fududeyso hanaanka maamul daadejinta ee dowladda. Waxaana jasiiradaha yareer ee hoostaga mid walba madax looga dhigay guddoomiye, kuwaas oo ay dowladdu u magacaawdo si ay ugu shaqeeyaan dadka oo dhan. Waxaana wadanka lagu maamulaa hab federaali ah. Gaadiidka u kala goosha jasiiradaasina waa doomo laashash iyo weliba doomaha shiraaca leh ee dalka lagu sameeyo. Maldives waxay xornimada ka qaadatay Ingiriiska bishii Julaay 26-keedii 1965-tii. Si kastaba ha ahaatee, Ingiriisku wuxuu sii waday inuu sii haysto saldhigga hawada ee jasiiradaha koonfureed ilaa sanadii 1976-dii. Caqabadaha ugu weyn ee jamhuuriyaddan soo food saartay horaantii sagaashamaadkii waxay ahayd baahida loo qabo horumar dhaqaale oo degdeg ah iyo casriyeyn si loo kobciyo khayraadka dalka, sida kalluumaysiga, beeraha iyo dalxiiska. Walaaca kale oo jira waa kor u kaca heerka badda oo soo taraya oo la filayo inuu masiibo u keeni karo jasiiradahaasi. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi Media.